Munaasabadan lagu weyneynayay maalinta digiraha caalamka ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Zamzam ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay aqoon-yahano dhinaca beeraha ah, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana intii munaasabadu ay socotay lagu soo bandhigay muhiimadda digirtu ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, agaasimaha qaybta cilmi baarista beeraha iyo deegaanka Jaamacadda Zamzam, Yaxya Cabdulaahi Ciise, iyo sidoo kale Brofesor Ibraahim Dhaqan Cali oo ah khabiir dhinaca beeraha ayaa tilmaamay in muhiimad gaara ay leedahay in laga faa'iidaysto digirta.
Aniga aan ka leenahay aan u qabanay waxaa waaye in la wacyigeliyo loona sheego bulshada Soomaaliyeed faa'iidada nafaqeed ee ku jirta cunista digiraha. Hadda inta badan Soomaaliyana markaa aragtida cambuulaa la isticmaala, cambuulo kaliya lama isticmaala, laakiin diiraa lagu daraa. Waayo diir loogu daro? Uma la iska kariyaa waxaan mise wax caqli iyo aqoon ku fadhiyo waay? Caqli iyo aqoon ay ku fadhisaa. Sababta maxaa waaye? Galeeyaa isticmaashay, galeyda waxay ka kooban tahay carbohydrate. Haddii carbohydrate keliya la cuno, qofka bini'aadamka maxaa ku dhacay? Inuu caloosh un ka weynaado, lugaha iyo gacmaha inuu ka yaraado, madaxna ka weynaado imaanayso. Marka
Keliya uma aha, nafaqadana way ka qayb weynay ka qaataan, ila nololeedkana qayb weynay ka qaataan. Midda ugu dambeyso oo ahmiyadda weyn leh waa ganacsiga. Halkii nus kiilo waxa waaye waa 3 pound oo US dollar oo British pound ah, adiga waa adiga $4 way waaye. Marka waa garan kartaa.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Yaasiin Cartan, ayaa tilmaamay in wasaaradda beeruhu ay waajibaad ka saaran yahay siyaasadda beeraha iyo sidoo kale horumarintooda.
Anigoo ku hadlaya maanta marka magaca Wasaaradda Beeraha, waxaan rabaa inaan runtii arrintan ama xafladdan idinku bogaadiyo. Maxaan ku rahday, runtiina aan halkan aan ka sheego in Wasaaradda Beeraha ay runtii aad ay maxaan ku rahday xafladaha kan iyo xafladaha midkaa aad usoo dhaweyneyso. Wasaaradda Beeraha iyo federaalku iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay muhiim mas-uul ka tahay oo ay dowladda ama shacabweynaha Soomaaliya mas-uul uga tahay inay mar walba ay ilaaliso ama ay diyaariso wax alla wixii shuruuca, policieska iyo siyaasadaha loo baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha Jaamacadda Zamzam, Maxamuud Maxamed Xarbi, ayaa sheegay in Jaamacadda Zamzam ay qabanayso sanadkii labaad xuska maalinta caalamiga ee digiraha adduunka, taasina ay uga gol leeyihiin sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa isticmaalka digirta.
Sanadkii labaad ayay barnaamijkan jaamacadda qabanaysaa, World Pulses Day, oo aan u dabaaldegayno iskuna baraarujinayno waxtarka ay leedahay digirta, wax soo saarka digirta, caafimaadka waxtarka ay u leedahay iyo nutritionka, nafaqada ay u leedahay caruurteena iyo bulshada inteedaba. Barnaamijkan sanad walba aan qabanaynana qayb ayay ka tahay taas, in bulshada aan ku jihayno muhiimadda ay u leedahay cuntada waddanka ka soo baxdo in ay isticmaalaan, uu noqdo primary foodkeena.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.